Kuwii aad horuu dishana cafis weydiiso, markaa kadib siyaasadda ka hadal. Sidoo kale waxaan leeyahay saaxiibkay Fartaag Awowe, haddiiba xisbi la dhisay, xisbiga qofka hor timaadna la dilayo, haddee waa sidaad u tababareed adigu, waa sax, askariyaa tahay, maskaxdayaa kaa tagta, wax kula qurxoonaaday guriga Xamar ugu qurxanaad ku nooshahay guriga. Horta ana ragaa ku noolaay, adna beriyaad ku nooleed, hadda adaa ku nool, berira kalaa ku noolaanaya. Iska diyaari gurigaas, yuu kula qurxanan waxba. Sharciyada lagu galaa, xoog laguma galo. 1500 dad ku dhow oo shaqaalaha dowladda hol la isugu keenay, shardina looga dhigay qofkii shaqaalaha aan xafladaas imaanin in shaqada laga eri doono. Waxaa ka hadlaya habeen hore maraan daawanayo meesha niman wasiira u ah Xasan, oo nin la yiraahdo, maxaa la yihahdaa, madaxa ifuranaya. Ninkaas ayaa waxaan daawaday asoo le xisbigan cidda aan ku jirin siyaasi maaha. Shal mar miya mise habeen hore madow hadlayo, siyaasi yaa la yiraa buu yiri. Su-aashaasuu soo dhigay. Adeer, anaa kuu sheegaa, siyaasi waxaa la yidhaha qofkii aan dembi weligii gelin, laakiin kuwa dadka hore lay jiray ee bambooyinka ku tuuri jiray ee lagu xanto inay weli shisheeye u yihiin, yani caamilaad, siyaasi maaha. Siyaasi waxa ah ninkii aan dadkiisa iyo dalkiisa dembi ka gelin. Adigu markaa maaha intaad u taqaano maaha. Haddiiba aada nin macnolo tahood wax suubi karto ood qarannimo ka shaqeynayso, 15 sano wax go-dan ku jira gobolka Bakool ood adigu kasoo jeedo, 15-ka sanana dowladdaad ku dhex jirta si aada ugu dhex jirtayba. Marka bal horta adigu xaggaa wax ka qabo, kuwii aada horuu dishana cafis weydiiso, markaa kadib siyaasadda ka hadal. Sidoo kale waxaan leeyahay saaxiibkay Fartaag Awowe, haddiiba xisbi la dhisay, xisbiga qofka hor timaadna la dilayo, haddee waa sidaad u tababareed adigu, waa sax, askariyaa tahay, laakiin hal shay baan kugula dardaarmayaa, waana isweydi doonaa haddaan noolna maalin dambe. Haddiiba laga hadlo gobollada Soomaaliya, gobolka ugu dibi dhacsan ee dhibaatooyin shacab ka jira shacabka ku nool qabaan 30-kii sano ee dowlad la-aanta la ahay waa gobolkaa ka soo jeeda Gedo, kala xirxiran, godoonsan, buundooyinkiisu goor hore burbureen. Shalayna waxay kugu xamanayeen inaad nin ag fadhiday, haddana dee nin kale agtiisa intaad fadhiisatay baa waxaa lagu yidhi diyaaradaan ciidan kuu saaraya ee Gedagee. Haddaanay waxba kaa helayn dadka iyo deegaanka aa ka soo jeedo, yaan macaawino lagaaga dhigin maleeshiya diyaarad lagu saaray, dadkaaga uga qaad dowladda xaqa ay ku leeyihiin. Midaan aad tiri waa lala dagaalaya, dagaal hadda dii laga hadlayo, adugu hadda kuwii hadda halkaan isku dagaali jiray amba isku dagaali lahay miihidi deegaanka aadka u dibi dhacay gobolka Gadood ka soo jeedo, bal waxaa ka qaban karta ka qabo. Kuuma taltan sida laga yeelayo iyo cidda isdilaysa iyo dee haddii adiguna aad daba joogto kii ciyaal weerada ahaa ayaan hore lahaa, waa wixii ka soo horjeeda dowladda waa ma qaraan aan ku dilaynaa. Dee waxaan is lahaa adigu inaad ka waaya aragsantaan moodayo sidaas dimuqraadiyada laga hadlaya, xisbiga la dhisayo, dadka waa la dilaana, haddee waa kaa soo fakatee tiimka dhamo inuu qabo waa ogna. Marka adar kala saar, adiga waxaan ku leeyahay bal halkii aad ciidan mucaawinaa lagu dhiibi lahaa, sidii shalay loogu dhiibay Xamzi, Xamza loo dhiibay ciidan mucaawinaa, la yidhi kusoo Kismaayo soo qabo iyo deegaanada aad kasoo jeeda, asagoon weli baakad buskada u diran meeshii laga soo doortay ayuu wuxuu qaaday 2000 oo ciidan. 2000 oo ciidankaada meeshay ku dambeysa waa ogna. Adigana hadda yaan ciidan mucaawinaa lagu dhiibinay. Midkan waxaa jira mashruuc qolyo haysato oo dowladdu leedaho la yidhaahdo masiibooyinka lagu qarabto. Ilaahay masiibo laguma ridi. Kuwa masiibooyinka qamadigu qaad, adar ugey dadka baahan, howgeynan ciidan maleeshiya ah oo meelo kale ka yimid, gobollo kale ka yimid. Adiga saasaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Fartaago. Waxaan ku gabagabeynayaa hadalkayga. Waddanka Madaxweyne Xasan Sheekhow, wixii Ilaahay kaaga qoray waa ka qaadatay, xaqii baadil iyo waxay ahaayeenba ha gaarsiinin in kala dambeyntu gacanta ka baxdo oo waddankii lagu dhiibay shalay. Hadda waaba aragnaa gobolladii qaaraad baa yacni si qabiila ula dirirtay, inta soo hartay heesku dirin.
Isku darka waxaa ka mid a saddex dowlad goboleed oon ognahay in waqtigii ka dhaca iyagaba inaad u yeertay tira, maadaama waqtiga idinka dhacay anigana iga dhacayo, aan isla joogno oo sharci darrada aan isku caawino. Dee saddexnimo waa saddex nimo shucuubti dooratay, kuma matelaan inay xisbi ka mid noqdaan. Nimankaas waxaan ognaa iyagoo madaxweyneyaal deegaana madaxweyneyaal ka ah, hadday madaxweynenimada ka tanaasuleen oo xisbi xubin ka noqdeen, dee waxay dhuminayaan shacbiyaddii iyo deegaanadii ay matelayeen. Ayagana dee waxay u taallaa, waa su-aal iyaga u taalla. Madaxweynuhu waxaa mar kale ku leeyahay, ciidanka aad Geda u dirayso, fadlan argagixisada Cadalo soo socota u celi. Marka horena waxaad ku khaldanta sanadihii hore, iyadoo dagaalku meel fiican marayo, deegaanada ciidamadu in badan xoreeyeen, ayaad waxaad soo dhigtay siyaasad aad leedahay doorashaan gelaynaa. Dagaalka saasuu ku curyaamay. Hadda oo argagixisadii soo marayso meelaan Xamar u dhameen dhowr kilomitr u jirtana, waxaad leedahay ciidanka waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa Gadaa looga qabaa doorasho. Marka madaxweynuhu, wax aan waxba tiri doonin, wax yar mili la sheegi lahaay oo Xasan Sheekha qabta la dhehi lahayna, dee sidaa hadda isaga dheeshaba waxaad laga siyaad haysatay, waa la dagaalantay, ciidamadii waa meelo fiicanay gaareen. Degmada adiga aad kasoo jeeda Galcada ugu yaraan xor noqotay. Hadda degmada gacan kuma jirto, adiga aad kasoo jeeda. Gedan ciidan u diraana waa leedahay. Madaxweyne, bal dib isugu noqo, inta yartaa ha kala dirin, ha lagugu yimaado. Waxaad dhoodhoobaysaan waxna ka imaan maayna, mana shaqaynayaan. Meeshana sharciyaddu hadday dhammaato, waxaa kugu bilaabatay madaxweyneha waqtigiisu sii yaraanayo amba gebagabada siiye, waxaa kugu xigi doonta madaxweyneha waqtigiisu dhammaadaa kugu xigi doonto. Dabeetana dee cidaad xakumi doontaa ma jirto ood ka awood badantay. Nin uun Xasan Sheekh la yidhaahad noqonaysaa shalay u naqad. Waxaad haybadda ku leedahay waa sharciyadda, mana ku sii karaan shaqaalaha dowladda lasoo qasbay hoolka adiga kaaga ahe Sahal aad ku xaraysay. Sharciyad kuma siin karaan, xisbi kuma dooran, ummadda Soomaaliyeed ku dooratay, 300 oo xildhibaan oo Soomaali ka koobanaa ku dooratay. Shaqaale iyo dhalinyaro meel lasoo qasbay lagu keeno kuma dooran, mana ku dooran karaan. Fikirka ah sidaan habeen hore ka arkayna shaashadda oo la leeyahay madaxweynaha waxaa cudeeyay xisbiga 2000 u cudaysay, haddiiba doorashadu saas u fudud oo computer intaad meel dhigato aad soo geli karto daata 2000 inay 62,000 inay kuu cudaysay, adeerda 33 sano waddankeena dagaalkamaba dhacan. Waxaan ku talinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, inta yaraan haysano hanaga kala dirin, adiguna ha noqonin, yay kula gaarin sida madaxda Afrikaanka inay xataa waddanka jaanis ay uga baxaan waayaan, meeshaasay kula gaarin. Waqtiyaad leedahay 11 bil meel 12 waxbaa kuu haray, ku diyaari doorasho wadar ogola oo dadku isla ogolyahay. Intaasaan kusoo gabagabanayaa, waa mahadsantihiin. Tan kale waxaan rabaa inaan ku daro 15 May, marka laga soo tago inay leedahay taariikh hore oo fiican, waxaa lagu xusuusan doonaa 15 Maydi Xasan la doortay 3 sano ka hor, oo yacni Xasanaa yimid 15-kii May 2021-dii, 22-dii, I think so. Maanta 3 sanaa laga joogaa. Dadka Soomaalidu maxaa usoo kordhay isweydiinayaan. Waxa usoo kordhay in isgooladii la gatay, yacni public buildingnadii dowladdu lahayd oo dhan la wada gatay, in maamul goboleedyadii la yidhi sharciyad looma baahno, lamana dooranayo, ee sharci darray ku joogayaan, in dhulkii intaasoo dhiigu ku baxday oo kumanaan kun oo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ay ku dhinteen siyaasad darteed si ciidanka loogu diro meelo kale looga soo baxo, in hadda laga fikiro dictatorship, in yacni 2000 amba 3000 hool lasoo gashtee waa ay doorteen berri laga fikiro. Xasan oo intaasoo dhan xusuus adiga kuu taallo waaye. Anugu kulley baa dee waa dadka xaakin ka noqon doona, laakiin tan aan hubaa waxay tahay hoolka Sahal inaan lagugu dooro karin sidii shalay lagugu doortay. Doorashooyinkaas ay ugu dhici jiraan one man one vote, cod diidan ma laha, laakiin one man one vote adigu aada leedahay cid yacni caanashubkaaga kaaga markhaati noqonayso aad ku qasbi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay mar kale, waxa kaa tegey.